Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 16aad ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay firaqa ku lumay fi baabi alasmaa'i wasifaat. Waxaynu qaadanay almulafiqa, waa firaqa isku daray usuushii ahlu sunnaha iyo usuushii ahlulbidaca. Waynu nihi waa alkulaabiya walashcariya walmaturidiya. Waxay noogu xigay almuctazila, iyaguna baab alasmaa wasifaat waxa caqiida waa aynu baranay, shubahaadkooda qaar ka mid aynu sheegnay. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa jahamiyada walgharaamita walbatiniya waman tabicahum, iyaga laftooda laba qaybood oo fasalka dambe ghulaat lghulaat buu ku sheegi doonaa. Kuwani waa kuwa ku talax tegay diidmada magacyada iyo sifaadka Ilaahay. Kuwa ku xigana ghulaat lghulaat baa la idhahdaa, kuwa ku talax tegay kuwii talax tagga sii dhaafiyey weeye. Alطaa'ifatu thalithatu, qolada saddexaad, ghulaatuljahmiyati, jahmiyada kuwooda talax tegay weeye, waalqaraamitati iyo qaraamitada qolada la dhaha kuwooda talax tegay, waalbaatiniyati ee baatiniyada kuwooda talax tegay, iyo waman tabicahum cidda raacday. Marka ghulaat min alguluwi bay ka timi, guluwiguna waa mujaawazat lxad, waa kuwa xadkii Ilaahay u dejiyey baab alasmaa wasifaat, oo ah ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tactiil min gayri tamhiilin walaa takyiif, xadkaa kuwa ka tallaabay weeye. Marka markuu leeyahy ghulaat ljahmiya, almaqsuud biljahmiyati huna almucaila. Jahmiyada halkan wuxuu uga jeedaa mucailada, kulu man nafaw aw kulu man nafaa shaya min asmaai illahi wa sifaatihi, mid kastoo diiday wax ka mida magacyada Ilahay, sifaatka Ilaahay, jahmi waa la odhan karaa. Marka mucailada qaar ka mid aynu soo maray, sida muctasiladoo kale, waynu sheegnay culimada qaarkood mulafiqada laftooda inay mucailo u yaqaaniin, waayo tactiilkoodu waa jiraa laakiin waa juzi. Culimada qaarna ay idhaahdaan ma iyagu mucailada kuma jiraan, waa sifaatiya. Marka markuu leeyahy ghulaat ljahmiyati ay ghulaat lmucaila, waa kuwa tactiilka guluwi iyo talaxtag iyo dhaafin ku sameeyey ayuu ujeedaa. Oo atbaac Jahmi ibnu Safwaan ay ka mid yihiin, Jahmi ibnu Safwaan kuwii raacay. Waljahmiyatu waa nisbat ila Jahmi ibnu Safwaan. Alqaraamitana waa firqat min firaq albaatiniya, oo cadafka baatiniyada uu ku cadfay min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, waa nisba ilaa Xamdaan ibnu Qurmut. Xamdaan ibnu Qurmut ayaa loo nisbeeyey, lihada baatiniya la yidhi, ayaa qaraamita la yidhi, waana min firaq albaatiniya. Waalbaatiniyati waman tabicahum. Albaatiniya waa kulu man yaquul linusuusi alwaxyi ظaahiru taclamuhu alcaamatu wa baatinu laa yaclamuhu ila alkhawaasu min annaas. Baatiniya waxaa la ihahdaa kulu man yaquul ina linusuusi alwaxyi daahiran taclamuhu alcaama. Nusuusta waxyigu waxay leedahay daahir caamadu ay garanayaan. Wa aqiimu salaata daahirkeeda caamadu ay garanayaan waa in salaadu ay waajib tahay, wa aatu zakaat saas oo kale, walaa taqrabu zina. Wa baatinan laa yaclamu ilaa khawaasu nnaas, iyo baatin dadka gaarkaa mooyaane cid kale aanay garanayn, lihada baatiniya la yidhi. Waalbaatiniyatu firaqu kathiira, baatiniyadu waa firaq tiro badan. Ashiicatu albaatiniya waa jiraan, asuufiyatu albaatiniyana waa jiraan. Firaq albaatiniya waxaa ka mida nusayriyada qolada la idhaahdo, kuwan iminka xukumaa Suuriya, waa kufaar, magaca ayuunbay islaam ka yihiin, bal hum akfar min alyahuud waannasaara, diin kaloo diintii islaamka aan ahayn ayay haystaan, laakiin magac islaam ay u bixiyeen. Alismaaciiliya ayaa ka mida oo firaqu shiica iyaguna ka mida.
Waxaa ka mida qolada la dhaahdo Almakarima, Buhara, Annakhawila, iyaguna waa min firaqi shiica, shiica albatiniya bay ka mid yihiin. Waxay aada ugu badan yihiin Bakistan. Yemanna Raasix meesha la dhaahdo ayay degan yihiin. Walihaada kuwa Bakistan ziyaaray ku yimaadaan Yeman iyagoo aada u tiro badan. Saasoo kale Najraan oo januub Sacuudiya ku taala, iyadana waxbaa ka jooga qoladaa magacyada badan, Makarima, Nakhawila, Buhara, magacyadaas o dhan iyaga ayaa leh. Marka waa shiicada baatiniyada ayay ka mid yihiin kuwaasi. Waayahay, wa ariiqatuhum, madhabkoodu waxa weeye anahum iyagu yunkiruuna, waxay diidayaan alasmaa wasifaat, ay ihbaat alasmaa wasifaat, magacyada iyo sifaatka sugistooda. Waad arkaysaa dee marka loo eego qolooyinkii ka horreeyey, dee khulaad bay noqonayaan, tactiilkii bay ku talax tegeen oo muctasiladu dee magacyada way sugayeen, qolooyinkii ka horreeyey mulafiqaduna magacyada waa sugayeen, sifaatkana waxbay ka sugayeen. Laakiin kuwani Ilaahay magac u sugi maayaan, sifana Ilahay u sugi maayaan. Waxa qura ay ku shaqeeyaan waa maxay? Annafyu fii xaqi illah, in Ilaahay subxana wa tacaala wax laga anfiye uun, oo laysa bikada un la haha, laysa bijaahilin walaysa bicaajizin. Ayib, cilmi ma usugaysaan? Maya. Qudra ma usugaysaan? Maya. Waa nafyigaasun bay isticmaalayaan fii xaqi illah. Kuwooda sii baradhaafiyey xagga guluwiga iyo xaddhaafinta ay ku talax tageen fi tactiil, iyagu laa yaquuluuna fi xaqi illahi nafyan walaa ihbaatan. Kuwani kuwa soo socda yacnaa way dhaamaan oo yuhbituuna nafyi aw yaquuluuna binafyi fi xaqi illah, oo Ilaahay taa xun kuma sifaysna, taa kuma sifaysna bay odhanayaan, lakiin waxba uma sugayaan wax sifaa, ay sifa taquum bidaat illah. Wa yurjicuuna jamiica sifaat alwaarida fi lkitaabi wasunati ila adaat. Sifaatka kitaabka iyo sunnaha kusoo aroray dhammaantood Ilaahay daatadiisa u celinayaan, oo sifo sifo ka duwani ma jirto, sifo daatada Ilaahay ku qumtay oo macno zaa'ida ahayna ma jirta bay leeyihin. Laakiin nafyigii iyagu way isticmaalayaan oo laysa biasam walaa acma walaa jaahil walaa caajiz walaa kada way odhanayaan. Walaa yasifuuna Allaha tacala, Ilaahay kuma sifeynayaan ila binafyi, in wax loo diiday oo laga anfiye mooyaane, nafyigii almujarada ee ka madhna can lihbaat. Ahlu sunaba dee nafyi way isticmaalaan fi xaqi illah, laakiin annafyu fi xaqi illah cinda ahli sunati yatadamanu ihbaatan, se in badan inagu soo noqnoqoto oo kulu nafyin fi xaqi illahi yatadamanu ihbaatan, oo sifatu naqsi kastoo Ilaahay laga anfiyey kamaala didiha, ta ka soo horjeeda kamaalkeeda iyo dhamaystirankeeda Ilahay subxana wa tacala loo sugaya. Oo cajzi marka Ilahay laga anfiyo kamaal qudra loo sugaya, Ilahay subxana wa tacaala marka laga anfiyo jahli kamaal cilmi ayaa loo sugaya, wahaakada. Laakiin iyagu waa nafyi aan wadan haba yaraatee wax ihbaata ayay fii xaqi illahi subxana wa tacaala ku isticmaalayaan. Laa yasifuuna Allaha bisifatin hubuutiyati itlaaqa walaa yusamuunahu biismin. Ilaahay magac kuma sheegayaan, sifo Ilaahay loo sugayo ay leeyihiin sifadaa daatada Ilaahay baa ku sifowdayna ma jirto. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almawjuudu waa ka jira ee almutlaqu, sifo oo dhan ka sii daysan, almutlaqu can kuli sifatin, ay almujaradu wujuuduhu can isifaat, waa Allaha jiritaankiisu uu ka maran yahay wax sifo ah, bishardi liطlaaq ku jira, sii daysnaan uu sifaatka ka sii daysan yahay inay shardi u tahay buu ku jira, ay bishardi tajarudihi can isifaat. Oo Ilaahay waa mawjuud, wujuudkiisana waxaa shardi u ah oo uu ku sifaysan yahay sifo oo dhan inuu ka sii daysan yahay. Oo mutlaq maxaa ay uga jeedaan? Mutlaq can ay sifa hubuutiya, sifo kasta oo la sugo ayuu ka sii daysan yahay. Bishardi liطlaaqna waxay uga jeedaan macnahaasun, oo wujuuduhu waa mashruutun fiihi aliطlaaqu can isifaat, Ilahay jiritaankiisa waxaa shardi u ah inuu sifaad oo dhan uu ka maran yahay. Sifaatkan waxay ujeedaan asifaat thubuutiya. Falaa yuqaalu, la odhan maayo, huwa ilaahay mawjuudun, waa mid jira, ila wujuudku waa sifa thubuutiya. Walaa xayunna la odhan maayo, walaa caliimun walaa qadiirun. Wainama hadi tani waxa weeyaanun asmaaun, magacyo limakhluuqaati u sugan, aw majaasun, ama waa majaas, oo sifaadka Ilaahay subxana wa tacala fi kitaab wasuna kuso arooray daataday u celinayaan. Haddii ay yihiin dee sifaatu afcaal la makhluuqa mafcuulka laftiisaa loo jeedaa bay odhanayaan. Waayo, aw majaas weeyaanoo xaqiiqadooda looma jeedo. Xayun marka leeyahay xaqiiqat lxayaa looma jeedo, waa majaasun tusaalehaan can daatihi, iyadoo daatadii loo jeedaa la yidhi waa xayun, waa caliimun, waa qadiirun la yidhi. Maxay ku diideen inay Ilaahay magac iyo sifa u sugaan? Waa shubhadii iska macluumka ahayd oo ah lianna ihbaat alasmaa wasifaat yastalzim atashbiih. Waanay qaybsadeenuun shubhadaas. Waa shubho cinda kuli man nafaa shayئa min asmaa'i illahi aw sifaatih. Ka alasmaa wasifaat diiday sida jahmiyadoo kale shubhadaasuu haysta. Ka asmaada sugay sifaatka diiday shubhadaasuu haysta. Ka asmaada iyo bacdu sifaat sugay ee inta kala diidayna shubhadaasuu haysta. Marka waa shubho dhammaantoodba ay wadaagaan, oo haddii shubhadaasi aada buriso o aad fahamto waxa lagu burinayo, shubha min shubahaati jamiici almucaila, min jamiici nufaati alasmaa wasifaat ayaad burisay, asal usuushoodii kamidana waad riday. Waxa lianna ihbaata dalika, maxaa yeelay kaa lasoo sheegay sugistiisa oo alasmaa wasifaat istalzim wuxuu keensanaya tashbiih o ilahay in lagu shabaho bilmawjuud. Haddana sifat lwujuud oo daatada dheeraadkaabuu ilahay ku sifaysan yihi, mawjuud kaloo badan baa jira, markaa kaa in lagu shabahaa ka dhalanaysa. Mawjuudkii alxayi ee nool haddii dha waa mawjuudun xayun, dee kuwo badan oo jira oo nool baa jira, kuwa ilahay in lagu shabahaa ka dhalanaysa. Mawjuudkii alcaliimi ahaa, alqadiiri ahaa. Marka shubhadani dee horey noo soo martay, jawaabteedana waynu sheegay. Wakulu man yanfi shaya min asmaء illahi wa sifaatihi fashubhatuhu ana ihbaatahu yastalzimu tashbiih. Shubhadana in badan baynu naqdinay, marka waynu isweydiinaynaa maanta maxaa shubhada lagu radinaya? Haye,
Waxaa lagu radiyay, maxaa laga jeedaa baa laleeyahay.
Ma tashbiih?
Yani anagu dee tashbiihani Ilaahay subxaana watacaala anagu mabaanaan odhan ba dee makhluuq baa loo shabahay, lagu shabahay.
Ma aduu maad odhan, laakin wuxuu ku leey way keensanaysaa buu kuley, adaa yidhiba kuma laha.
Laysa kamithlihi shay baa horta.
Sax, laysa kamithlihi shay baa horta, oo ilaahi Allah aladi ahbata linafsihi alasma wasifaat akhbara ana asmaa'ahu wa sifaatihi laysat ka asmaai wa sifaati lmakhluuqiin. Allihii magacyadan iyo sifaatkan isu sugay ayaa inoo sheegay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo daatadiisu ta makhluuq inaan la mid ahayn. Marka warka Ilaahay wada qaado oo nafyu ihbaatka iyo nafyu tamthiilka Ilaahay wuu jamciyey inuu magacyo sifaat isu sugay, tamthiilkana uu iska anfiyey. Laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir wataclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun, iyo adilada lamidkaa. Marka hal yumkin haddii ihbaat lasmaa wasifaat uu keensanayo tashbiih, see buu Ilaahay u sugay alasmaa wasifaat? Hal jamaca Allahu subxana wa tacaala bayna didayn? Ma laba iska soo horjeeda ayuu Ilaahay jamciye u kulmiyey? Taas waxay tusinaysaa ihbaat alasmaa wasifaat, ana ihbaat alasmaai wasifaati laa yaqtadi atashbiih watamthiil inaanu keensanahay. Taas waa jawaab sax. Jawaab labaad, haye.
Waxaa la odhanayaa in magaca kama dhalanayso tashbiih, sida mawjuudka la
Ha, yani alishtiraak fi alasmaa wasifaat laa yaqtadi tamaathul almusamayaat walmawsuufaat. In magaca la wadaago ama sifada la wadaago ka dhalan mayso kuwa sifada leh iyo kuwa magacaa leh dhammaantood inay isku mid noqdaan.
Wadaliilu calaa dalikana waa maxay? Daliilu calaa dalika waxa weeye makhluuqaadka waxaynu ku aragnaa ma yashtarikuuna fi lasmaai wasifaat, bal fi asli macna sifa, almacna alkuli lisifa ayay wadaagaan. Wamaca hada waxaynu aragnaa tagaayurka iyo tabaayunka ka dhexeeya siday u kala duwan yihiin, inaana isku mid ahayn. Falaka yadun walilfiili yadun walinamlati yadun. Yaddaana tamaathul kama dhexeeyo, inaad yad wada leedihiin kamay dhalan inaad isku wada mid tihiin noolayaashiinaas, bal yadu kulli waaxidin tunaasibuhu wa tulaa'imuhu, waxaana ay leedahay khasaa'is iyo mumayzaat ka loo idaafeeyey u gaara ayay leedahay. Ayib, jawaab saddexaad, fadal.
التباين بين الخالق والمخلوق في الذات
Nacam, sifaatu waa taabicatu lidaat. Marka atabaayun bayna alkhaliq walmakhluuq fi اdat yastalzim atabaayun baynahuma fi alasmaai wasifaat. Ilahay daata ma usugaysaan? Ha, daatada Ilaahay iyo daat lmakhluuq ma isku mid ba? Oo ihbaatu daat lilahi liyastalzimu tashbiih? Laa bay kuleeyihin. Dee asmaada iyo sifaatkuna waxay taabic u tahay daatada. Ha, ayib, marka sida aan daatada ilahay ta makhluuq aanay isugu mid ahayn ayaa magacyada ilahay iyo sifaatka makhluuquna aanay isugu mid ahayn. Hayru fadl. A caqligii u adeegsadeen. Macanaa hum aladiina waqacuu fi tashbiih, iyagaa marka hore tashbiih ku dhacay oo labaan isku mid ahayn isla doontay. Tashbiih bay dabeetana is yidhahdeen xal u raadiye, xalla maxay ka dhigeen? Nafyi, in la diido magacyada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay. Marka shubhada dee jawaabteeda waa inoo soo socotaa, laakiin waxaan eegayay un bal sidaad u haysaan ajwibadii guud ee shubhadaas ay lahayd. Wuxuu yidhi wayaquuluuna, waxay odhanayaan ina sifata, sifadu caynulmawsuufi, mawsuufka laftiisa weye, oo daatada iyo sifadu waa isku mid, oo inagii nidhi sifaatka ilah o dhan waxay u celinayaan daatada Ilahay. Wa ina kula sifatin ba odhanayaan, sifo kasta caynu sifati, sifadii lafteeda weeye, alukhraa kale. Alcilmu almudaaf ila allah iyo alqudratu almudaafatu ila allah waa shay waaxid, laba macno oo kala duwan oo Ilahay daatadiisa ku qumay maaha bay leeyihin. Shaygaa waaxidkaahina wuxuu ku biyo shubanaya fi lakhiir uu noqonaya Ilahay daatadiisa. Marka yuhbituuna daata mujaradata can jamiici sifaat walmacaani, waxay sugayaan daata ka maran sifaat iyo macaani oo dhan. Falaa farqa, wax farqi kaainun ma ahaanin bayna alcilmi walqudra, cilmiga iyo qudrada, wasamci walbasr iyo wanaxwi dalika. Wa shubhatum, shubhadu waxa weye anahum iyagu ictiqaduu, waxay aamineen ana ihbaat alasmaai wasifaat, sifaatka iyo asmaada sugistooda yastalzim inuu keensanaya atashbiih iyo watacaduda, tacadud alqudamaa, kuwa horeeyey ee sifatu lqidam ku sifaysani inay badan yihiin. Shubhadaasna waa inagii darsiga u dambeeyey inu kaga jawaabnaan malaynaya, waana nafsu shubhat almuctazila, wa ihbaatu asifaat yastalzim tacadud alqudamaa bay idhahdeen. Shubhadaasina maxay ku taaganta baynu nidhi? Saddex asal. Saddex asal yaa sheegaya? Haye, ana sifata gayr mawsuuf, sifadiiyo mawsuufkii bay laba kala dhigayaan. Waayo ahlu sunna maxay leeyihin? Asifatu cayn lmawsuuf mise gayr lmawsuuf? Labada teebay leeyihin ahlu sunna? Haye, asifatu laa yaquluun asifatu cayn lmawsuuf walaa yaquluun asifatu gayr lmawsuuf, midna odhan. Maxay odhanayaan? Asifatu taabicatu lilmawsuuf walaazimat lahu murtabitat bihi, saasay odhanayaan. Sifadu waxay laasimtaa mawsuufkeeda oo ay ku xidhan tahay oo ay taabicu tahay, waa hiya huwa walaa hiya gayruhu, midna la odhan maayo. Lakiin asalkana tacadud qudama wuxuu ku dhisan yahay ana sifata gayr mawsuuf, oo mar kasta oo sifadii ay badato kaanama inay tahay mid labaad oo mustaqila oo madax banaan. Asalka labaad maxay ahayd? Shubha tacadud qudama ay ku taagneed. Haye, Maa yaquumu billahi yajib an yakuna qadiiman, wax kastoo Ilaahay ku quma waxaa waajiba in noqdo qadiim. Waatay dee ku diideen sifaat alafcaal alikhtiyaariya. Arrinka saddexaadna laa qadiima ila Allah bay odhanaya, soo ma? Marka mar hadday sifadu tahay hayru lmawsuuf, haddii la dhaha Ilahay bay ku qumtayna dee ay waajib noqonaysa iyaduna inay qadiim noqoto, qadiim kalena aanu jirin Ilaahay mooyaane, markaa sifo lama sugi karo. Haddii sifo la sugana qadiim kaloon Ilaahay ahayn ayaa la sugay bay noqonaysaa bay dhahen, oo alqidam baa akhasu wasfi lilahi tacaala ay ka dhigayaan. Marka shubhada jawaabteeda horena waynu soo aragnay, halkana insha Allahu tacaala sheekhu waa ku sheegi doonaa. Waay wajhu dalika, arrinkaa wejigiisa waxa weya aduu shubahaadka tirso oo ihbaatu sifaat yastalzimu tashbiih. Shubhada in badan baynu ka jawaabnay, waana shubha mushtaraka bayna anwaaci almucaila. Shubhadana waxa weeyaan tacadud alqudamaa, iyada lafteedu waxaa la odhan karaa waa mushtarak, oo dee qowlkii ahaa waxa weeyaan ama asalkii ahaa waxa weeyaan xuduudka, asalkii alxuduud, ashcariyada iyo maaturiyada laftooda way deliishanayeen, sidan hore usoo marray. Waa waxa asmaa, waa waxay sifaadka diideen ay ku diideenba. Marka tacadudka isaga laftiisa waa mushtarak baa la odhan karaa bayna nufaati sifaat. Wajhu dalika, arrinkaa tafsiirkiisu waxa weeye fil asmaa, marka magacyada la joogo, annahu idaa sumiya, haddii lagu magacaabo musamihii ama Ilahay haddii lagu magacaabo biha, asmaada haddii lagu magacaabo, lazima waxaa magacaabistaa ka dhalanaya yakuuna inu noqdo mutasifan mid ku sifaysan bimacna alism, magacu macnuu tusinayay. Oo asmaada dee asmaa jaamida maahe, waa asmaa mushtaqa. Markaa ka magacaa loo bixiyaa sifada magacan uu ka yimi inuu leeyahay ayaa bixinta magacaa loo bixiyey ka dhalanaysa. Faida ahbatna, waa tusaale haddaynu sugno alxaya, ism alxay haddaynu Ilahay usugno maalan, waan tusaaleynayaa, lazima waxaa arrinkaa ka dhalan an yakuuna inuu noqdo mutasif mid ku sifaysan bilxayaati, mid ku sifaysan. Lianna sidqa almushtaqi, maxaa yeelay ka la soo dheegtay runnimadiisu oo inuu mushtaq yahay inay run tahay, istalzim wuxuu keensanaya sidqa almushtaqi minhu, macnaa ka laga soo dheegtayna inuu yahay wax jira oo runa. Oo imika mushtaq waa maxay? Waa ismu lxay. Almushtaqu minhu waa maxay? Alxayaatu. Marka magacii haddii la dhaha waa magac Ilaahay uu leeyahay, alxayu, alqadiiru, alsamiicu, albasiiru, alcaliimu, magacii Ilahay loo sugo oo la idhaahdo waxa weeyaan magacaa Ilaahay inuu leeyahay baa saxa oo runa, de waxaa ka dhalanaysa magacu sifadii uu ka yimina inuu Ilaahay leeyahay, oo sifatu lcilm iyo sifatu sabci walbasar walqudra ilahay inuu leyahy baa ka dhalanaysa. Wadalikaasina yaktadi wuxuu keensanayaa haddii la idhaahdo magacan Ilaahay uu leeyahay, magaciina uu mushtaq yahay, mushtaqana ay ka dhalanayso mushtaqu minhuguna inuu yahay wax jira, wuxuu keensanaya qiyaama sifaat buu keensanaya, sifaatka inay qumaan bihi Ilahay inay ku qumaan, daatadiisa inay ku qumaan. Wa huwa qiyaamu sifaati bihi, sifaatka inu Ilahay ku qumaana tashbiihu weeye taas. Wa ama fi sifaat, sifaatkii miyaa? Faqaaluu waxay yidhaahdeen ina ihbaata sifaatin, sifaat sugistood, sifaatkaasoo mutaqaayira kala duwan oo macnayaal kala duwan tusinaya, oo muqaayira ka duwan lilmawsuufi, mawsuufkiina ka duwan, istalzim wuxuu keensanaya atacaduda buu keensanaya. Wa huwa arrinkaasi waa ihbaatu sifaat tarkiibun weeye, waa isugeyn ashyaa la isu geeyey oo mumtanicun mamnuuca fi xaqi illah oo munaaqidun litawxiidi ah, oo tawxiidka waxa weeyaan burinaya oo ka hor imanaya. Marka baabul asmaa markay joogaan maxay asmaada ku diideen? Waxay yidhahdeen asmaadan haddii Ilaahay loo sugo, mar hadday asmaa mushtaqa tahay, wixii laga soo ishtiqaaqay oo sifadaana in loo sugo ayaa ka dhalanaysa. Sifadii haddii loo sugana tashbiih baa ka dhalanaya. Sifaadka marka la joogana waxay yidhaahdeen sifaad kala duwan mawsuufkana ka duwan haddii la sugo, qudamo badan oo horreeyey inay jiraan ayaa ka dhalanaysa. Mar kastoo sifaadkaas ay sii bataan, qudamaduna way sii badanayaan. Marka laba muqadimo iyo natiija weeye. Muqadimada hore waa sax oo sifaatku waa mutaghaayira fi lmacna, Wa kulu sifati min sifaat illahi tadulu calaa macnan gayr almacna aladi dalat caleyhi asifat lukhra. Sifo kastoo sifaatka ilahay ka mid waxay tusinaysaa macne ka duwan macnaha sifada kala tusisay, xataa wain ishtaraka fi asli lmacnaa, xataa haddii labada sifo ay wadaagaan asalka macnaha. Oo dee araxmaan araxiim waxay wadaagaan fi dalaalati calaa asli araxma, lakiin waxay ku kala duwanaanayaan maxay? Yani nooca raxmadda ay ku kala duwanaanayaan. Muqadimada labaad oo ah mugaayiratin lilmawsuuf, taasi waxay ku dhisan tahay asalkii ahaa ana sifata gayru lmawsuuf, sifadu inaanay mawsuufka ahayn ee ay tahay shayun aakharu mustaqilun canh, shay kale oo ka madax banaan. Taasina waa baatil. Dee taasi waa tii hore inoo soo martayoo halkana sheekuu ku sheegi doonaa, oo haddii sifada iyo mawsuufku ay laba kala yihiin, dee waxaa ka dhalan lahayd in sifo kastoo uu leeyahay axkaamtiisoo kale ay yeelato. Oo tusaale ahaan la idhaahdo ninka casaankiisa inanta loo meheriyey, war casaanow sifadii casaankay ma aqbashay? Haa, waan aqbalay. Casaankii baa guursaday wax marka ila waa ti la yidhi waa shay mustaqile. Dhererkiisa inanta la siiyey ninkaa soo ma arkeysa, xooggiisa iyo quwadiisaan anu wax ka iibiyey, quway ma iibsatay? Haa, ila waa ti la yidhi waa shay mustaqile. Waxaa kaloo ka dhalan lahayd in dee la idhaha sifaadka nebigu sifatu nubuwa ku wada sifaysan yihin. Sifaatka nebigu alayh isalatu wasalaam, kullu sifa linabiy alayh isalaatu wasalaam sifatu nubuway leedahay. Marka nebiyaal badan baa dee meesha ka soo bixi lahaa sooma. Waxaanaynu waaqica ku aragnaa sifada iyo mawsuufku inaanay laba shay oo kala madax bannaan aanay ahayn, ay yihiin shay iyo taabiciisii, talaasumna inuu ka dhaxeeyo. Nacam, marka taas iyadu waa baatil. Shubhatu tarkiib baa iyadana halkan uu ku tilmamay, wuxu huwa tarkiibu mumtanicun munaaqidun litawxiid. Shubahaadkii asalka u ahaa mucatilada in badanoo ka mid waynu sheegay. Shubhatu iqtidaa ithbaat sifaat litashbiihi in badan bayna soo martay. Sifadii waxa weeyaan iyaduna tacadud alqudamaa iyaduna waa tiina soo martay. Sifadii daliil alxuduuth walacraad iyaduna wayna soo martay. Marka laba shubahaadkii u waaweynaa harsan oo waxa weeyaan ithbaat sifaat yaqtadi tarkiib iyo ithbaat sifaat yaqtadi alfaqr walixtiyaaj. Marka labadana insha allahu tacaala markaynu ka dhammaano labadan qolo, ghulaadan alasmaa wasifaat midnaba aan sugahayn ee nafyun ku isticmaalaya fi xaq illah, iyo ghulaat lghulaat oo nafyi iyo ithbaat midnaba fi xaq illah aan ku isticmaalahayn, labadaa markaynu ka dhamaano in labadaa shubaan insha allah ka jawaabi doono, labadaa asale aynu burin doona, haddaan ilaabana waad xusuusin doontaa. Waraddu calayhim bur radinta la radin iyaga min wujuuhin bay ka ahaatay wejiga. Alawal, wejiga koobaad, an allaha ilaahi tacaala koreeye jamaca waa kulmiyey fiima shaygii dhexdiisa samaa uu magacaabay wasafa uu sifeeyey bihi isaga nafsa uu ku sifeeyey, beyne nafyi buu kulmiyey, waa inuu wax iska anfiyo, alcuyub wanaqaa'is inuu iska anfiyo, iyo walihbaati sugis uu isu sugo sifaatulkamaalka. Oo dee usuusha ahlu sunnaha iyo qawaaciddooda fi baab alasma wasifaat maxaa ka mid ah? Aljamcu bayna nafyi walihbaat fi baab alasmaai wasifaat xaqiiqat tawxiid. Tawxiid alasma wasifaat xaqiiqadiisu waa sidaa, waa aljamcu bayna nafyi walihbaat, nafyu alnaqaa'is walcuyuub mumaathalat almakhluuqiin can illah wa ihbaatu sifaat alkamaali lilahi subxana wa tacaala. Labada ilahay waa kulmiyey. Qul wallahu axad akri, sifaat hubuutiya, sifaat manfiya, labadu way ku jiraan. Aayat lkursi akri, sidaas oo kale. Waqad sabaqat waa soo hormartay buu yihi amhilatun tusaalayaal min dalika kaa la sheegay oo aljamcu bayna nafyi kamida, sidaa labadaasi dee suurat likhlaas iyo suuratu iyo aayatu alkursi bayn nafyi lihbaat. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, hada kulu ihbaat, laa taakuduhu sinat walaa nawm, wahada nafyun. Qul huwa allahu axad allahu samad, hada ihbaat. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, hada nafyun. Faman aqara qofka suga haddaba binafyi, odha anigu sifaatu naqsigumaan ilaahay ka anfinaya, waxaan u sugayaana ma jirto sifo kale iyo sifaatu naqsigaata ka soo horjeeda toona, Wa ankara diida alihbaata, isagoo le ihbaatkii tanaa ka dhalanaysa oo tanaa ka dhalanaysa, faqad aamana wuu rumeeyey bibacdi alkitaabi, wuu rumeeyey kitaabki Ilaahay soo dejiyey barhkii, duuna bacdin. Walam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad wuu rumeeyey. Allahu axad allahu samad na ma rumayn. Laa taakhuduhu sinat walaa nowm wuu rumeeyey. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuumna ma rumayn. Walkufru in lagu kufriyo bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii, kufrun waa kufri bilkitaabi, kitaabkii lagu kufriyey kullii dhammaantii. Suurtagal maa inaad aayadaha qur-aankaa qaar rumayso oo intaa muumin ku noqoto, kuwo kale aad beeniso aanad ku gaaloobin. Xarfan min alqur'aan qofka beeniye ayaa kufriyaya oo laisku waafaqsan yahay kownuhu qur'aanan, inuu qur'aan yahay. Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi munkiran isagoo ku inkiraya calaa bani israa'iila, reer banu israa'iil, yaani arrinkaa isagoo ku inkiraya, munkiran dalika calaa bani israa'iil. Afatu'minuuna miyaad rumaynaysaa bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii, watakfuruuna miyaad ku kufriyaysaa bibacdin barh kale? Famaa jazaau man mid abaalmarintiin maaha yafcalu samaynaya dalika arrinkaa, kitaabka qayb in la rumeeyey qeybna la beeniyo, kaasoo minkum idinkayda ka mida ilaa khizyun mooyaane, dullow fi lxayaati dunya, nolosha adduunye ku hela. Wa yowma alqiyaamati ay wa fii yowmi alqiyaamana yuradduuna, kuwa waxaa loo celinaya ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka adduunyada cadaabkii aakhire ee ka adkaa ee ka daraa baa loo celinaya. Wama allahu ilaahay maha bigaafil mid moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Kuwii beeniyey rasuul qura, rusushoo dhan inay beeniyeen bu ilaahay sheegay. Kadabat qowmu nuuxin ilmursaliin. Dee rasuul aan nebi Nuux ahayn oo loo dirayna ma jirin, haddana mursaliintao dhan bay beeniyeen. Oo qofka hal rasuul beeniya rusushoo dhan waa beeniyey. Qofka aayad qur'aan ama xaraf qur'aan ka mida beeniyana qur-aanka o dhan waa qof beeniye weeye. Wa qaala tacala, ilahay wuxu uhi in aladiina kuwa yakfuruuna ku kufriyey billahi ilaah iyo wa rasulihi wayuriiduuna doonaya yufariquu inay kala geeyaan bayna allahi wa rasuulih, wayaquuluuna odhanaya nu'minu waan rumayna bibacdin barh wanakfuru bibacdin barhna waa ka kufriyayna, wayuriiduuna doonaya yatakhiduuna yeeshaan bayna dalika ay bayna aliimaani waalkufri dhexdooda sabiilan wado. Ulaaika kuwaasi hum iyaga alkaafiruuna kuwa gaaloobay xaqan dhab ahaan. Waactadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban muhiina, cadaab wax duleeya ayaan u diyaarinay buuri ilahi subxana wa tacala. Aayaddana aayaddii hore ayay la mid tahay. Oo inuu qofku yidhaha rasuul baan rumaynaya kalena waa beeninaya laga yeeli maayo. Uhaa kitaabka qeyb baan rumaynaya qeybna waan beeninaya, deetana madhab kufriga iyo iimaanka udhexeeyaan samaysanaya laga yeeli maayo. Sharaa'icduna waa sidaas oo kale iyo axkaamta kitaabka ilaahay ku taala dhammaanteed waa in la wada rumeeyo oo xaqnimadeeda la wada ictiqaado. Marka qoladani taasay ku dhaceen oo aayaadkii ihbaatku uu ku jiray way beeniyeen, kuwii nafyigu ku jirayna way rumeeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala jamaca fii xaqihi bayna anafyi walihbaat. Waajibkuna waa sidaa ilahay labadaa u jamciyey ee naqaa'is iyo cuyuub oo dhan uu isaga anfiyey looga anfiyo, kamaalaadka ilahay uu isu sugayna loo sugo. Athani, wejiga labaad, ana almawjuuda shayga jira almutlaqa ee sifo oo dhan ka sii daysan ee almujarada can kuli sifa bishardi liطlaaqi ku jira, shardigaa inuu sifo o dhan ka sii daysan yihi, laa wujuuda wax jiritaani lahu isaga uma sugnaan, fi lkhaariji uguma sugnaan khaarijka almaxsuus ee ah mid xawaasta lagu gaadho, oo kaasi wax wujuudka kule khaarijka wujuud kule maaha, mid jira oo haddana sifaba aan lahayn. Laa wujuuda lahu fi lkhaarij ay fi khaarij dihn, qofka dihnigiisa iyo garaadkiisa inta ka baxsan wujuud kuma leh. Wax indhuhu ay qabanayaan maaha, wax indhuhu ay qabanayaanoo jiro sifaba aan lahayn, amaba se dee dhaguhu ay maqlayaan dee sanqadhiisa iyo waxa lamidka, ama gacanta lagu taaban karo khushuunadiisa iyo nucumadiisa iyo wixii lamida, ama la urin karo ama la dhadhamin karo. Kulu ma tudrikuhu alxawaas laabudda an takuna lahu sifa. Wax kastoo xawaastani ay haleesho ay garato oo lagu garto biru'ya ama bisamci ama bilamsi ama bidhawq ama bishami, laabudda an takuna lahu sifa. Bal aduba soo hel waa taas, waa inuu sifo yeesho. Laakiin halkuu wujuud ku yeelan karaa shay mawjuuda oo haddana sifaba aan lahayn?
Fi dihni buu ku yeelan karaa qofka garaadkiisa, yaana maskaxdiisa. Maskaxdu waxyaaba aan wujuud xaqiiqiya lahayn way tasawuri kartaa. Iminka waxaad iska suuraysan kartaa in la helo awr leh 100 qoorood iyo 2000 oo lugood iyo milyan kurus, waad iska suuraysan kartaa, soo maha? Lakin hal lahu wujuud fi lmaxsuus? Yaana khaarijka ma ku leeyahy wujuud? Waa maya de. Marka waad iska suuraysan kartaa shay mawjuuda oo sifoba aan lahayn, laakin hal lahu wujuudu fi lkhaarij almaxsuus? Waa maya. Wainama huwa isagu waxa weeyaanun shay mawjuud oo sifoba aan lahayni in la helaa waa amrun oo yafridu uu qadarayo addihnu, qofka caqligiisu. Walaa wujuuda wax jiritaani lahu isaga aan u sugnaan fi lxaqiiqa, ay fi lwujuudi almaxsuus, fi lkhaarij almaxsuus. Fatakunu waxay noqonaysaa xaqiiqatu lqowli, qowlkii xaqiiqadiisa bihi madhabkaa la idhaahdo, madhabkee? Madhabkaa ilaahay waa mawjuudu mutlaqu bisharti liطlaaq in la idhahdo maxay noqonaysaa? Nafyu wujuud illahi tacala, ilahay jiritaankiisa in la diiday, ila fi dihni, xagga caqliga un iyo qalbiga un inuu ka jira mooyaane, wujuud maxsuusa ilahay inuu yeesho in la diiday bay noqonaysaa. Sifaba ma laha macnaheedu intaasuu noqonaya, ma jira bay noqonaysaa. Wa hada kaasina gaayatu tactiili, tactiil iyo nafyi halkii u dambeysay weeye, walkufr, gaalnimo, in la ilahay maba jiraba. Athaalithu qowluhum ay yidhaahdeen ina sifata sifadu caynulmawsuufi weeye, ka sifada le laftiisa. Wa ina kula sifatin sifo kasta caynu sifati, sifadii lafteeda wey, alukhra oo kale ee kale. Mukaabaratun weeye fi lmacquulaat, waa dafiraad waxyaabaha caqligu uu garto dhexdooda la sameeyey. Safsatatun weeye, waa iska caqli daro fi lbadiihiyaat, waxyaabaha mid kastoo caqlile uu garanayo dhexdooda la sameeyey. In la dhahdo sifada iyo mawsuufku waa shay uun, haddii sifo loo sheego eg marna waxa odhanaya sifadii mawsuufku waa kala laba, waa markay anfinayaan sifada. Marka la idhaha waaye sifaatkan kitaabka iyo sunnaha kusoo arooray, see la odhanaya? Waa caynulmawsuuf bay odhanayaan, shay kaloo dheeraadkaa maaha. Marka labadaas ma isma diidayaan. Oo mar waxaynu nidhi waxay odhanayaan asifatu waa gayru lmawsuuf, hada cinda nafyihim lisifaat, oo markay u tacsiilinayaan diidmada sifaatka. Asifatu caynulmawsuufna iyaga laftooda odhanaya, waana laba hadaloo iska soo horjeeda, laakiin laba maxal bay kala leeyihiin. Waa sifatu gayr lmawsuuf waa cinda tacsiilihim linafyi sifaat, oo markay asal u yeelayaan diidmada sifaatka ee shubha ay u oogayaan. Asifatu cayn lmawsuufna waa marka iyaga lagu ilzaamiyo sifaatka ilahay loo idaafiye kuso aroray fi lkitaabi wasunna, ayay odhanayaan shay kale waa majaaso, cilmigan sifo daatada dheeraadkaa loogama jeede, daatadun baa loo jeedaa, qudradan, samacan, basarkan, wahaakada. Faina min almacluum ui waxyaabaha la garanaya waxaa ka mid a bidaruurati alcaql, caqliga daruuradiisa lagu garanayo, walxisi iyo dareenka, ana sifata sifadu hayrulmawsuufi inay tahay, wa ana kula sifatin iyo sifo kasta hayru sifati sifadii midaan inay tahay alukhra ee kale. Markuu leeyahay hayrulmawsuufi, yacnaa daatadiisa lafteedii maaha buu u jeedaa sheekhu, ee uma jeedo sidooda waa shay mustaqilkaa can almawsuuf oo ka madax bannaan oo shay kale oo garab socdaa, saa uma jeedo. Falcilmu cilmigu hayrulcaalimi weeye, oo maxaa u daliila? Dee in la heli karo daatadiisa oo aan cilmi lahayn, oo intaa dabeedna uu yeelan kara maxay? Cilmi. Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan. Akhrajakum, iyagaa lasoo saaro, way jireen, sifatulcilmina may lahayn, laa taclamuuna shayan. Taasi maxay tusinaysaa? Yaani sifadu inay tahay shay dheeraad ka ah daatada. Waddaliilu calaa dalika anahu qad tuujadu daatu gayru mutasifati bihadihi sifa. Waxaa la heli karaa daatada oo sifadan aan lahayn. Ha odhanin qad tuujadu daatu gayru mutasifati bisifatin, taas waa bail, iyada waa tayradinayni. Hadaad tira waxaa la heli karaa daata aan sifaba lahayn, taa lama heli karo. Laakiin daato sifatulcilmi aan lahayn, sifaat kalese leh, Waa la heli karaa, labada see kaa khaldamin. Wlqudratuna hayrulqaadiri weeyaan. Waxaa dhici karta inuu qudro lahaan jiray, fatazuulu canhu lqudra. Haddii isaga iyo qudradu ay qudradu shay macne daatadiisa dheeraad ka haddaanay ahayn, dee markay iyadu suusho daataduna way suuli lahayd, soo ma? Soo kuwan kala hadhaya ee daatadiisoo sifaat kala leh ay baaqi tahay, laakiin sifat lqudra weyday. Walkalaamuna waa hayru lmutakalim. Waxaa la helayaa mawjuud bimacnaa laa yatakalam, oo haddii ay kalaamka iyo daat lmutakalim shay qura ay isku yihiin oo macno dheeraada aanu kalaamku ahayn, marka kalaam la waayo maxaa la waayi lahaa? Dee daatadiina waa la waayi lahaa. Laakiin qof baad arkaysaa hadli jiray oo nabar madaxa kaga dhacay, hadalkii ka xidhmay, sifatulkalaam wuu waayey, isagiina lama waayin. Fahada daliil cala ana alkalaama kana macnan zaa'ida cala daati, kalaamku macno daatadiisa dheeraadka inuu ahaaba taas tusinaysa. Kama ana alcilma, sida cilmiga iyo walqudrata iyo walkalaama sifaatun ay yihiin mutaqaayira kala duwan, oo mid waliba ay tusinaysa macne macnihii kale ay tusinaysay aan ahayn ee ka duwan. Waay. Alraabicu ana wasf Allahi tacala, ilahay sifeynta lagu sifeeyo bisifaati lihbaati lagu sifeeyo, sifaatka la sugayo ayaa adalu tusin badan cala alkamaali dhamaystiranka min wasfihi sifeyntiisa lagu sifeeyo bisifaati nafyi. Oo in la idhaahdo Allahu caliimun samiicun basiirun qadiirun, oo sifaat loo sugayo ilahay lagu sifeeyo, iyo in nafyi lagu sifeeyo la hahdo laysa bijaahilin walaa biacmaa walaa asam walaa caajizin, teebaa kamaal tusinaysa? Waxaa kamaal tusinaya sifaat thubuutka. Horena masaladaas waa inoo soo martay. Walihada ba sifaatu athubuutiya la tafsiiliyaa, lanna kulama tacadadat tacadada kamaal mawsuufi biha. Sifaatu nafyigana waa la ijmaaliyaa, ha waayo nafyiga maxdigaahi kamaal tusin maayo. Limaada una kamaal tusinayn? Licadami qaabiliyati lmaxali lahu buu noqon karaa. Sababta loo anfina waxay noqon kartaa inaanu maxalkani sifada aqbalin, oo haddii la ihahdo aljidaaru laysa bicaajizin mathala, sababta looga anfinayo mathala cajzigu waxay noqon kartaa licadami qaabiliyati lilcajz. Mathala qabiilatu bani fulan laa yadlimuuna annaas, limaada laa yadlimuun? Lan laa qudrata lahum cala ulm. Oo ammaan ma noqdo nafyiga maxdiga ah. Ayib, lianna alihbaata, maxaa yeele ihbaatku amrun weeyi oo wujuudiyun jiritaan leh, oo wax jira baa dee la sugaya oo maxsuus oo yaqtadii keensanaya tanawuca alkamaalaat, kamaalaadka inay noocyo bataan fii xaqihi, ay fii xaqi almawsuufi bihi. Wa ama nafyu miyaa fa amrun weeye cadamiyun. Sidaa maaha dee macnaheed waxa weeyaan hadihi sifatu macduumatu fii xaqihi, sifadaasi ma jirto marka isaga laga hadlayo. Laa yaqtadii keensan maayo nafyigii mar hadduu yahay wax cadama oon jirin kamaalan keensan maayo, ilaa idaa tadamana inuu koobsado mooyaane ihbaatan. Walihada ba annafyu fii xaqi illahi aanu noqon nafyan maxdan sida iyagu u wadaan, ee uu noqdaa nafyan oo yatadamanu kamaala didihi, sida in badanayna soo martay. Wa haaulaai kuwaasi annufaatu ah kuwa magacyadii sifaat kaba diidaya, laa yaquuluuna odhan maayaan binafyin odhan maayaan nafyigaasoo yaqtadii keensanaya alihbaat. Oo markay leeyihin laysa bicaajizin ulama socoto taa inay qudre ilaahay u sugayaan. Markay leeyihiin laysa biacma walaa asam ulama socoto inay samc iyo basar u sugayaan. Markay leeyihiin laysa bijaahilin macnaheedu maaha agtooda inay ilahay u sugayaan sifatu alcilm. Alkhaamisu qowluhum ay yidhaahdaan ina ihbaata sifaatin sifaat sugistood mutagaayiratin kala duwan oo mugaayiratin mid ka duwana lilmawsuufi ka ku sifaysan istalzim waxay keensanaysaa atacaduda, inay qudamadu bataan. Tacadud maada? Alqudamaa, maa tacadud sifaat. Qowl weeye oo baatilun oo mukhaalifun khilaafsan lilmacquuli siduu caqligu keensanayo iyo walmaxsuus sida xawaasta lagu idraakay lagu gaadhay lagu gartay. Fainahu laa yalzamu man kama dhalanayso min tacadud sifaat, sifaatka badashadooda tacadud mawsuuf ka dhalan mayso, ka sifaatkaa liisna inuu ashkhaas badan noqdo. Fahuwa alinsaan waa kaa insaankii alwaaxidu mid qura ah yuusafu lagu sifaynayo biannahu xayun samiicun basiirun caaqilun mutakalimun ilaa gayri dalika laga gaadho kaa kuwa aan ahayn ee min sifaati ah.
Walaa yalzam taa ka dhalan mayso min dalika arrintaa in sifaat badan lagu sifeeyey tacadudu daati, daatadiisu inay badato ka dhalan mayso. Waaba kan insaanku ku hor jooga, imise sifo ayaa loo sugaa uu leeyahy? Hadday sifo kastaa tahay hayru lmawsuuf oo mustaqil ay ka tahay, dee wuu badan lahaa qofkii quraa, waa badan lahaa, sooma? Marka tacadud sifaat alinsaan miyay ka dhalataa tacadudu daatihi, daatadiisu inay badato? Waa maya. Fakadalika fi xaq illah tacadud sifaat illahi laa yastalzim tacaduda alqudamaa. Asaadisu qowluhum ay yidhaahdeen fi lasmaa markay magacyada ilahay ka hadlayeen, ina ihbaataha sugisteedu yastalzim wuxuu keensanayaa an yakuuna noqda ilahay mutasif mid ku sifaysan bimacna alismi, magacii macnihiisa, bimacnaa sifadu tusinayay. Fayaqtadi wuxuu keensanaya haddii macnaha la sugana an yakuuna noqdo ihbaatuhaa sugisteedu tashbiihan inuu noqdo. Marka hadalkaasi dee waa hadal sax oo magaca ilaahay in loo sugaa wuxuu keensanayaa sifada magaca laga soo ishtiqaaqayna ilahay in loo sugo. Muqadimada koobaad waa sax waynu waafaqsan, oo inagii dee soo maray duruqda ay sifaatu ku sugnaan markaynu ka warramaynay ana kula ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa, waayo asmaa llahi waa mushtaq, inay mushtaq tahayna waxaa u daliila ana allaha wasafaha biannaha xusna, walilahi alasmaa lxusna. Hadday jaamida tahayna sifadaa may yeelateen. Waay, marka muqadimadaas waa sax. Muqadimada labaad oo ah ihbaatu sifaat inuu tashbiih keensanayo ayaa baatila, waqad sabaqa radduha wa ibطaaluha. Jawaabuhuna waxa weeye ina almacaaniya sifaatkii alatii taasoo talzamu ka dhalanaysa min ihbaati alasmaai sifaat magacyada sugistooda, ina almacaaniya, macaanidu waa sifaatkii un, alatii taasoo talzamu ka dhalanaysa min ihbaat alasmaa, asmaada in la sugo, oo alxayu in la sugo sifat alxayaat baa ka dhalanaysa, alcaliim sifat alcilm, alqadiir sifat alqudra, alsamiic sifatu samc, albasiir sifatu albasr, Alraxmaan sifatu raxma. Sifaatu weeye oo laa'iqatu billahi tacala, ha kaba dhalataba, oo nusalim ana ihbaata alasmaa yaqtadii aw yastalzim ihbaata macaaniha oo sifaatkiia, laakiin in la idhaha sifaadka magacyada haddii la sugo ka dhalanaya sugistooda tashbiih buu keensanaya oo ka dhalanaya, taasaa baatila. Oo waa sifaatun oo laa'iqatu billahi tacaala, waa sifaat ilaahay ku habboono. Mar haddii ilaahay loo idaafeeyey ilaahay bay u gaar tahay oo khasaa'istiisa iyo mumayizaadkiisa ayay leedahay, oo tii makhluuqa la mid maaha, oo khasaaistii sifada makhluuqa iyo mumayizaadkeedii ma laha. Taana dee ilahay baaba inoo sheego, kitaabkiisa inoogu sheegay. Hayru mustaxiilatin caleyh, taasoon ilahay mustaxiil ka ahayn. Wlmushaarakatu wadaagga fi lismi la wadaago aw sifati la wadaaga laa yastalzimu keensamaya tamaathul musamayaat, kuwa magaca inay isku mid noqdaan, iyo walmawsuufaat, kuwa sifaatka inay isku mid noqdaan. Marka mushaaraka fi sifa maxaa looga jeedaa? Almushaaraka fi lafdiha haye fi asli macna, oo in la idhaahdo sifaadka ilaahay kuwa makhluuqu lafdigun bay wadaagaan, waa baatil taas. Lafdiga waa wadaagaan, fi asli macnana way wadaagaan. Yad llah yad lmakhluuq gacannimaday wadaagaan, laakiin gacantii ilah iyo gacantii makhluuqa kala duwan, mid waliba khasaais iyo mumayizaad bay leedahay. Sida gacmaha makhluuquba gacannimada ay u wadaagaan, laakiin sifaat gacmahaasi sifaat iyo khasaais ay ugu kala duwan yihin. Marka had iyo jeer halkaas iska ilaali. Horena waan idinku sheegay, kathiir min alabat alcilmi waxaa laga yaba inay iska yidhaahdaan asma sifaat llahi wa sifaat lmakhluuq wa ishtiraak lafdiya baa ka dhexeeya, wa hada bailun. Haddii ishtiraak lafdiya baa ka dhexeeya, kayfa fahimna macaani sifaat illah? Sidaynu u fahanay sifaatka ilahay macaanahooda? Hadduu ishtiraak lafdi un ka dhexayn lahaa, macnaheedu waxa weeyaan macnihii yad loo yaqaanay fii lugati alcarab yaddan ilaahay loo idaafiyey waxba kama lahaba, lafdigun bay la wadaagtay. Idan kayfa fahimta yad allah? Sidaad u fahamtay? Oo inagii nidhi alqadru lmushtarak fawaaiddiisa maxaa ka mid a? Qadr mushtarak inuu jiro bayna sifati alkhaaliq walmakhluuq, fawaaiddiisa waxaa ka mida fahmu macaani sifaat illah, sifaatka ilahay macaanahooda in la fahmo. Marka masaladana dee in badan bayna soo martay, oo in magaca ama sifada la wadaago, aslu macnaahu in la wadaago ka dhalan mayso In khasaa'istiisa iyo mumayizaadkiisa isku mid laga noqdo. Taasina dee waa shay mushaahada fi lwaaqic. Makhluuqaad badan baynu aragnaa oo magacyo wadaaga oo sifaad wadaaga, haddana aanay ka dhalan inay isku mid noqdaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. So inta yaran raaciya waayo. Asaabicu qowluhum ay yidhaahdeen in alihbaata sugista sifaatka ilahay la sugay yastalzim wuxuu keensanayaa tashbiihu ilahay in lagu shabaho bilmawjuudaat, oo mawjuudaadka kalaa sifaad leh. Marka haddaynu ilaahay sifaad u sugno, mawjuudaadkii kale inuu la mid noqdo ayaa ka dhalanaysa. Jawaabu waxa weeye ana nafya alladii kaasoo qaaluu bihi ay ku tegeen oo madhab ay ka dhigteen yastalzim wuxuu keensanayaa tashbiihu ilahay in lagu shabaho bilmacduumaat calaa qiyaasi qowlihim, qowlkooda qaacidadiisa marka lagu socdo. Soo may odhan ilaahay waa mawjuud sifaad ka madhan, oo haddaynu idhahno waa mawjuud sifaad leh, dee mawjuudaad kale oo sifaad leh baa jiro, kuwa inu la mid noqdaa ka dhalanaysa. Ayib, marka markaad tidhaahdeen waa mawjuud sifaad leh, mawjuud aan sifaad lahayni ma jire, ilaahay waxaad ku shabahdeen macduumaadka, oo in la idhaha sifaba ma laha, waa sifatu almacduum, maa laysa lahu sifa fahuwa macduum, oo waxaan jirin. Marka ilaahay sifo ma laha, hadalkiina waxaa ka dhalanaya inuu macduum yahay baa ka dhalanaysa, oo macduumaadkaad ku shabahdeen. Wadalika kaasi ayaa aqbaxu ka foolxun min tashbiihin lagu shabaho bilmawjuudaat. Haddii lagaba soo qaado ihbaatu sifaat inuu yahay tashbiih bilmawjuudaat, in mawjuudaadka lagu shabaho iyo in macduumaadka lagu shabaho labaduba waa foolxume, teebaa sii foolxun? In macduumaadka lagu shabaho. Xiinaidin markaa ima an yuqiruu, waxay noqonaya inay qiraan bilihbaat, oo aljamcu bayna nafyi walihbaat kama hiya ariiqat lqur'aan ay ku socdaan, oo fa yuwaafiquu marka ay waafaqaan arrintaas sababteed aljamaca aimat asalaf. Wa ima an yunkiruu iyo inay diidaan annafyana, ila iminka iyagu qoladan hadda aynu ka hadlaynaa ghulaat aljahmiya walbatiniya walqaramita yasifuuna allaha binafyi lmaxd, soo ma? Marka inay nafyiyo ihbaatkiiba kulmiyaan oo ariiqatu salaf ay waafaqaan. Wa ima an yunkiru nafy, inay nafyigiina diidaan, walaysa bicaalimin walaa jaahilin da ay yidhahdaan, labada meesha ay ka saaraan. Kamaa ankaruu siay u diideen alihbaata, fa yuwaafiqu marka ay waafaqaan ghulaat alghulaat, ghulaadda kuwooda ghulaadda u sii ah min alqaramitati, qaraamitada iyo walbatiniyati wagayrihi. Wa ama tafriiqu kala geen miya bayna hada kan iyo wahada la kala geeyo, watanaaqudun oo daahirun weeye, waa tanaaqud iska muuqda oo la idhaahdo annafyu fi xaqi illahi laa yaqtadii tashbiihan wاlihbaatu fi xaqi illahi yaqtadii tashbiihan. Haadaa oo ihbaatka ah wa haadaa oo nafyiga in la kala geeyo, la ihbaatkii tashbiih buu keensanaya, nafyigiina tashbiih keensan maayo. War dhinac raaco, waxaad tidhaha labadooda midna tashbiih keensan maayo fi xaq illah, ama labaduba tashbiih bay keensanayaan. Labada midna tashbiih keensan maayo dhaha oo ilaahay ku sifeeya ihbaat iyo nafyi sida ariiqatu salaf ay tahy, ama labaduba tashbiih bay keensanayaan dhaha oo nafyigiiyo ihbaatka labadaba ilahay u diida sida ariiqatu ghulaat lghulaat ay tahy. Amaa inaad tirahaan ihbaatku tashbiih uu keensanaya, ilahay waxba usugi mayno, nafyiguna tashbiih keensan maayo, ilahay waan ku sifaynayna, taasi waa tanaaqud wey. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.